Nala same hore waa waynu lahayn, way sii xoojinaynaa aadiya. Marka Oromadii waa laisku waafaqay, soo maa, in loo yeedho kaarka Oromada la ciyaaraya. Marka nimankii godkooda biyo ugu gelaya mar haddii Oromo loo yeedho, Dirna israacsan tahay, waa Oromo balaas Dir oo dhan. Nimankan waxay noqonayaan 5% bay ka noqonayaan deegaanka gebigooda, soo mog? Wallahi bile 5% bay ka noqonayaan. Marka inagu way soo dhaweynaynaa. Waxa weeye iminka Maraykanku badanaa waxa uu awood wuxuu super powerka ku yahay waxa weeye wuxuu leeyahay xulufo aad u badan buu leeyahay. Wadamo yaryar oo dhan buu urursadaa, wadamada yaryar oo dhan, shururshuur balaayo oo dhan buu urursadaa. Marka inagu siyaasadda waa inaan wax ka bedelnaa qabaa'ilaadka, reeraha, cid walba oo urursanayna, cid walba oo la urursanaya aad iyo aad. Ma fahamti? Kooramada jaarsada ah waxa weeye maxay soo qoreen? Qaar ba waxay leeyihiin calankii Oromadan qaadana. Warar ukaadi, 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 calanka Oromada qaadana, ukaadi horta. Reedha ni idoorkuna mushkiladda waxa weeye idoor haddaad wax u keento wuxuu jeclaanaya. Horta siyaasadda ma taqaanaan? Eeg, idoor wey maqla. Haddii calanka hal mar dadka lama wada jeclaado, soo mog? Jacaylkiina 100% joojiya. Siyaasaddu waxa weeye waa give and take baa la, give and take. Hal mar waxba lama wada qaato, laakiin waxaan kuleeyahay xidhiidh iyo cilaaq un baa laga hadlaya, laakiin calankiisa aad baan ku salaamaya. Ilaa waxa weeye magarasa waxaa la dhahdaa short time period relation, xidhiidh muddo gaabanaa jira iyo wax permanent kale jira, soo ma? Markaa siyaasaddu labadaas u kala qaybsataa. No longer use, macnaha haddayn doonno Ormadan dee hadhow isfahmi waayeynaa, waa ku kala tegaynaa, soo ma? Laakiin xilliga siyaasaddu ay taagan tahay, soo dhowow Manaal ba, Manaal, soo dhowow. Xilliga siyaasaddu taagan tahay ayuun baynu ka faa'iidaysanayna xilligaas hadhow. Laakiin anugu Oromo ma aqaano, wejigaa soo damba soo marsanay waxaa leeyahay Oromada maxay? Siyaasaddu waa politics is a interest. Siyaasaddu waa dana, ma garato? Marka danteena intaynu ka gaarayno nimanka Oromo waa isla shaqaynaynaa, iyaguna way nala shaqaynayaan. De Itoobiyana imika Somaliland horta Ethiopia de imika dana badan baynu de isku keen jira oo macnaha share bay ku leeyihin, DP World share bay ku leeyihin Ethiopia. Imika waxaa Somaliland mar walba ay u dhegeysanaysaa waxa weeye share bay de dekadii waxbay ka qaataan, hubbay waxbay kala soo degaan. Marka Ethiopiana waxaynu nahayba prioritize, muhiimad weyn baynu leeyahay. Toos buu imika Ciro telefoon buu kula hadlay maanta. Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, Abiy Axmed maanta telefoon buu kula hadlay, ma fahamta? Waayo xafladdii weli magarasa madaxtooyada kamay dhicin, xafladdiina kole waa soo socotaasaan maqlay. Itoobiyana waa tegayaa. Marka waxa weeye innagu Oromo isma hayno, Oromo isma hayno, cid kaloo is haynaa ma jirto. Ciddii siyaasadeenna kasoo horjeeda unbay is haynaa, ciddii siyaasadeenna kasoo horjeeda is haynaa. Hawdan reserve areana taasi iyadu gorgorta ma laha. Macnaha Hawdan reserve area ciidan uga tanaasulaynaa ma jirto. Macnaha dad baa u haysta in calankan la iska qaadqaadanayo oo la iska sita maha. Waxaan waa waxaan kusoo heshiino weeyaan. Hawdan reserve area waa heshiis dadku ayuu dareenkaasu ka yimid. Maamulka markaa DSS eed leedahay eed ila hoos ordayso Ogaadeeno dee dooxaan ku tuuray aniga igala tagtay inaad adigu sida calanka, laakiin anigu calanka ma sidanayo. Aniga magaranaysa ayay Cagjarna ima maamulayaba. Haddaan idhaahdo nin Ogaadeeni, si kale haddaan u dhigana, qof Ogaadeeni aniga madaxweyne ima noqonayo. Aad iyo aad Dhulbahantaba soo ma idhahda idoorku nama maamulaya? Waar Dhulbahanta arrintaa ma ku saxanay? Dhulbahanta waxay idhahdeen idoor annaga madaxweyne noo noqon maayaan. Dee anna waxa weeye ninkaas Ogaadeen madaxweyne ii noqon maayo. Waa isku dhamaatay, soo maa? Dhulbahanta gartaa balqaada. Waa Daraawiishta ma joogta? Waree Daraawiishtay, ma qaldanahay mise waa saxanay? Bool baan tuuraya. Waay nimankaasu garta si fiican bay u qaadaan, nimankaas garta way garanayaan. Mustafa Cagjar yaanu idin maamulin bay leeyihiin. Okay, waay Mustafa Cagjar aniga oo Amxaar ku hoos jira.
Oo daaficuna oo miskiini ima maamulaya aniga aad iyo aad. Diamond waxay soo qortay, "You are wrong," waad qaldan tahay. Aduu Diamond dee ma kuma garanayo, cal sawirkaagana kuma saarnay. Adkaat yaa tahay adigu markaad saa leedahay. Dacwaley ciidamadii baa jooga. Horta deegaanadeenii oo dhan gacanteen ku haynaa. Nimankii ogaadeenna waa caydhsannay, Liyu Booliskooda waa caydhsannay. Reerihii kale u yeedheen, reerihii kale deegaanka degay oo dhan dir bay u yeedheen, kuwiina waa caydhsannay. Iminka waxaan sugaynaa waa dowladda federaalka Itoobiya. Ya dowladda federaalka Itoobiya ma isku egnaa niyo? Hal mar ma isku egnaa? Waxa weeye dowladda federaalka lafteeda nin waxaan malaynaya dhulkan reserve area laynaga haysto, Soomaaliya o dhan laga haysto, innagaaba xorayn karnaan malaynaya. Waayo ciidamadii dowladda deegaanka o dhan maalintii hore, maalintii dambe o dhan dagaalkii ku jireen, reer aan ku jirin ma jiro, waa ka adkaan. Markaa dowladda federaalka ee la sheegaya Itoobiya soo kuwana laba mid aha, dadkan ay caydhsanay soo laba mid aha, ya waa la mid bay yihiin soma? Kuwan ay caydhsanay waa la mid. Inan yaro horta dagaalka beesha Samana oo ka qayb qaatay, Isaaqa kale usoo gurmaday, qolada Garxajsecda gale ahaayeen. Wallaahi beenidii sheegi maayo, waxaan arkay clip, waxaan arkay mid cagdheera oo caga dhaadheer leh, walbaq walbaq oo sii cararaya, wuxuu sitaa bari dalool buu sitaa. Inan yaro waxa caydhsanaya ABB gaanka saasuu haystaa, baas dharag dharag baas baa dabada loo qabanaya, qorigana uu haysta. Maani kuma dagaalantaan miyaa ogaadeen? War ogaadeenka hartigaa dhaamaba nimankana dagaal may arag badde, waayo Liyu Booliska dumarka iyo carruurtun bay kala celiyaan. Waxa weeye hub waaweyn xataa se loo rido ma yaqaanaan. Waayo nimankan sida aan warka ku hayo tababarkoodu imise bilood bu ahaa nimankani? Tababarka khibradda haystaan waxa weeye 8 bilood baa ugu badan. Wallahi waan maqlayay nin Liyu Boolis oo leh 8 bilood baa ayaa wax laysoo barbaray. Waxaa lasoo baraa sida qoriga loo rido iyo sida qoriga magarasa ammaanka loo xidho, waa intaas. Qoriga xataa sida loo furfuro waxaa dhaama hablaha meelaha bariga ka dagaalama, Nuur Afcas baa dhaanta oo qoriga furfuraysaba. Marka waxa weeye reer dhanoo Nuur Afcas dhaanta wey. Hubkan ay ku dagaalamayaan waa akee beebeeshe, waxaas bari dalool BM BKM baa ugu weyn, ma fahamti? Qabaalkan laguu sheegayna waa gaari aan waxba saarnayn. Hal gaari oo qori saaray lama siiya nimanka. Waa Etoobiya. Etoobiya ma garanaysaa? De way ka shakisantay, ma garan. Etoobiya dee qof Soomaaliya ma aamini karti, ma garan, inuu ku soo jeesanaya garanaya. Marka waxba caadi loo baro ya. Marka waxa weeye nimankani waa fashil. Laba dagaal, saddex dagaal bay soo qaadeen. Saddexdii dagaalba markii xoogay, marka 2 saacadood xabaddu socotay, way faraqay tiiriyeen, dib bay u jeesteen. Xataa ogaadeenku waxa caydhsanaya eegi maayaan. Ogaadeeno marka laydin caydhsanayo dib soo eega, waxa idin eryanaya eega. Horta ma rag baa idin eryanaya mise dumar baa idin eryanaya? Ma garan kara. Imika qof ogaadeen haddii lagu dhahdo qofkii ku caydhsanaya ma garanaysa, wuxuu ku leeyahay aha ee aga awgaa lago asaan u garan doonaa, idoor afdhogor saan u garan doonaa buu ku leeyahay. Balaayaed ku dhacday. Ogaadeen marka laydin caydhsanayo ee saa usi yaacaysaan joojiya oo eega qofka idin caydhsanaya oo qoriga san u haysta. Labadan orodna kala daaya, labadan orod kala daaya. Ogaadeeno, ogaadeeno, labada orod kala daaya. Cagdheeray inaad sii yaacdaan oo meesha ku soo yaacdaan, marka dambana yaacdaan. Iminka Dacawaley waa laydka sifeeyey, Yoocaale waa laydka haystaa, deegaanadii aad degneydeen baa laydka qabsaday, ma fahamti? Iminkana waxaa rabtaan inaad haddana tirahdaan federaalka waa gacantii saddexaad bay iminka maraya. Horta nimankii waxaan maqlayaa inay waxay aad ugu dul wareegayeen federaalkii, leeyihin meeshii ciidamaa soo galay, waxaa lanoo adeegsaday bay ku leeyihin, ma garanaysaayey, jiib baa lala dhacay, kaarayaal baa soo galay kulaha. War meeshaada haddii kaarayaal aan soo gelin lahayn, arladani waa casaan lahayd baan ku ma garantay? Kaarayaal iyo beebeeye haddii la soo gelin lahaa ya wallaahi beebe baad ka sheekeynaysaa. Wallaahi haddii dhowr iyo toban gaadhi oo ma garanaysaayey Toyota oo qoryo saaran yihiin, saddex guuto ciidan caadiya militariga, meesha shacab baa ka dagaalamaya, saddex guuto oo militariga ah Oo hubkoodii iyo waxoodii wata haddii meesha la soo geliyo, waxaad magaranaysaa, waxaad dhinaca u dhaafaysaa Addis Ababa ku Addis Ababaad orodka dhaafaysaan, ma garan. Ninaan rag arag baat, rag iyo rabbi toona ma taqaanaan. Aad iyo aad rag iyo rabbi toona ma taqaanaane. Kolba dumar meelaha ku ereeritaan iyo oday yaroo madaxa ku dhufataan iyo nin masaajid ku tukanayo. Waa jabhadiinu waxaas u dhisanta. Waa jabhadda qura ee ku soo caanbaxday, waa jabhadda qura ku soo caanbaxday weeyaan. Dumar iyo carruur masaajid ku jira ay xabad ku dhufanayaan, waxaas ku faanaan. Meeg baan qaadanaya, carruur baan dilay, oo carruur yaan dili karin, carruur ogaadeen ayaan dili karin. Waxaan dilay, ma garanaysaa, nin masaajid ku tukanaya. Dagaalka marka Soomaalida laga hadlay saxda, dagaalku wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha birmageydo. Birmageydadu waxa weeye dumarka inaan la layn, culummada, ma garanaysaa, dadka jilicsan, dadka waayeelka inaan la dilin weyn. Dagaalka kuma jiraan kuwaas. Xataa shareecada Islaamka, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam markuu qabto dadka, ma garanaysaa, waayeelka ah, maatida, dumarka, carruurta, waxaa ma layn jirin. Qofka laayana waa ahlunaar buu yidhi. Marka maati baad dishay ood ku soo caanbaxday, waxaad moodaysaa meesha inay maati ka dagaalamayso. Aad iyo aad. Waa bal dadkan soo qabto, soo qabsada. Ogaadeen waa jabay oo ogaadeen hadlay, ma aragtid? Ogaadeen waa naqaanaa, marka la laayo media ma imaadaan.
Arwaa ku salaamay, Mawlid.
Awogaa la gub, idoor afdhowr bay laayo kula idoor afdhowr bay naga qara. Waa soo dhawaada.
Arrin adeer, waa ku salaamay, Mawlidow.
Saaxib, bal war caafimaadka war.
War waanu fiicanay saaxib, soo dhawaada. Aad iyo aad.
Horgaankiyo.
Waa bal laga yaraa mudda ninkaaga muud la idhaaho. Waan kaa soo horeynay.
Farqayna sameynaa, soo dhawaada. Xoogay baan hadlay, waan
Ah, Mawlidow.
Ha.
Ninka anaa ka soo yar horreeyay in adeer, waan ku salaamay horta.
Yaan waa ka qaaday sida.
Waan niyow waan ku wataa anugu in adeer. Wallaahi fariid baa tahay, nacas ma tiid. Ma fahanti?
Fariid baa qalada, fariid fariidnimadeeda.
Dabeedaa adeerkaa ku amaanayaa lehe. Eeg.
Fariid baa iyo waxaas aniga hayla imanay, dooda ka hadalnayo fariid.
Dood.
Waan soo ogey taas.
Waayo in adeere made qaar badan waxaa jira reer Somaliland oo iska niikinayaa jira, ma fahanti?
Fariid baa iyo waxaas lagu dhamaa maahay, sida dood baan ka hadlaynaa.
Waayi in adeere raallaho oo xumaan ha u qaadanine. Muhiimadda waxa weeyaan meeshaan iyo arrin foolxunba.
Ama qacdaa raalli ka qacdaa.
Waan ka ahay in adeer, wallahi waan ka ahaye. Arrin foolxun, aad u foolxun baa halkaa ka dhacay, aad iyo aad u foolxun. Anugu Sweden baan deganahay, reer Stockholm baan ahay. Maalin dhaweed intaanu dagaaladan waxaan dhicin halkan uu joogay, Stockholm buu joogay. Maxaa anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Ethiopia amba reserve area.
Mustafa Cagjar baa joogay maalin dhowto Stockholm, muxuu niyo markaa sameynayay?
Stockholm buu joogay, laakiin waa intaanay dhibkani dhicin bay ahayd, waxay ahayd bil ka hor bay ahayd, ma fahantay?
War haay, munaafaqad muu joogay, muxuu sameynayay? Kolley waxbuu maleegayay.
Niyahow, hotel weyn oo halkan centerka ku yaala oo Clarion Sign Hotel la yidhaahdo, Stockholm ku yaala ayuu joogay. Marka anigu waan shaqaynayay, anigu waxaan ahay taksiilaan ahay. Waan yaabo, waxaan war dadkan Soomaalida meesha ka soo baxaya maxay ahaayeen? Deetana group aan wada shaqayno reer Somaliland aan weydiiya ku wareedhe maanta ma madaxweynihii dee anigu maanaan maqal moogta xafladii xisbiga Wadani la dhigayo, maan maqli, maan ogeyn. Marka waxaan wareedhe, ma xafladii baa dee maxaa dhacay, lanooma soo sheegin, ma xafladii baa halkan lagu qabanayaa? Markaasuu nigu yidhi, armaye kii dhinaca jirkii baa joogay buu yidhi Stockholm, maad ogeyn? Warmaye ma ogi baan ku idhi. Oo dad badan oo reer Somaliland iyo dee kuwa xagdheertaa iyo ogaadeenka iyo Daaroodba ah baa joogay. Anigu nin reer Xarshimeedaan ahay, nin waxaan ahay Hargeysana ku dhashay, laakiin aabihii ku dhashay Xarshin oo Xarshin ka soo jeedo oo awowgii Xarshin ku dhashay baan ahay, ma fahantay?
Gobolka Faafan waa gartay.
Haa.
Maxaa yeelaysaan haddaa reer xasuutiin horta halgankan mise Hawda Reserve Area idinkaaba hogaaminaya, soo ma?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba anigu hadda imika waxaanu qaban
Weliba annagu waxaaba rabnaaba inaad ugu hogaamisaan oo idinku laftiina hawshaa reer Faafan ay hawshaa qabtaan. Waay, markaa wad maxaa yeelaysaan calankii iyo arrinta ka hor?
Iminka eeg, horta inaad in laisu dowladayn maayo oo hadda wixii ka dambeeya isu dowladayn mayno. Annagu waxaan qabaa dadka aan amba dee deegaanka aan ka soo jeedo, dadka degan ee deegaanka ballaaran ee reer Sheekh Saxaaqa, dhulkaa degan oo dhan inay calankan iska dhigaan xune dowlad deegaanka oo calanka Etoobiya un meesha uu ka taagnaado.
In magaranaysaay qorshe la samaysto oo inaadeer eeg, waxaan maalin iminka Facebook ku arkayay shalay iyo daraad iyo Sheekh Aadan Siiro ka hadlaya, Allah yarxam raximiin, ilaahu naxariistee, waa dhowr sano ka hor. Eeg, waxaan waa waxay nagu soo noqnoqday. Waxaan ogeyn tii Jaac Dibad baan ogeyn, waxaan ogeyn Xarshinta iyo hareeraheeda wixii ka dhacay, waxaan ogeyn halkaa iminka ciidagoluhu degaan waxay ka sameeyeen ilaa dowladdii ninkii la odhan jiray Cabdiile baan xasuustaa, oo ilaa iyo maanta. Eeg, yacni waa in waxa weeyaan inaynu ka kacno, inaynu samaysano qorshe ka weyn, waa inaynu qorshe aynu kaga hoos baxayno samaysanaa. Waa in laysu yimaadaa, waa in qurba iyo meel kasta laysaga yimaadaa, shir weyn la qabsadaa. Meeshu waa Etoobiya weeyaan, waynu naqaanaa Etoobiya inaan cid lama kala xigo. Nimankaasaynu hoos tagnaa, Oromada iyo Amxaartaasaynu hoos tagnaa, soo ma dee isagu?
Nimanka heshiis bayna, heshiis bayna.
Dee waa run, macnaha inagama xiga dee. Eeg, macnaha ninka dalka haysta inagama xigo oo dee ninkaasi inama kala jeclaa oo kanaa sidan kana hebel ma odhanaya, ma fahantay?
Inama kala Inagu leefleef kama naqaano macnaha, inagoo Etoobiya ay dekedeena wax kala soo degaan oo innaga dana badan ay nagu qabaan, haddana ma raadsano oo waxaan ma jirto Itoobiyaanka niyo amarka Ilaahay.
Mawlidow, inagu marka la yidhaaho mustawaha dalka ama federaalka la yidhaaho, nimankan inagaa kaga haddii la yidhaahdo, ciidanka federaalka inagu ku jirnaa, iyagu ciidan yaroo loo kalo liyo booliskii samaystay, soo ma? Innaga dadkeenu waxay ku jiraan federaalka, ciidanka federaalka ku jiraan, siyaasiyiinteenu waxay ku jiraan federaalka, innagaa kaga siyaasad badan xagga federaalka, laakiin inaadan bustaay
Booliisku waa la qaaday iyaga, waa la qaadaya kuwaas, macnaha meesha ma imanayaan. Adigu markaa maxaad leedahay? Beesha Direed madaxweyne iyagu ha doortaan, oo weliba haddii la doono ha laga dhigo dirtaa kale ama inaguba ay noqon madaxweyne, taas waa dhibaato ma laha.
Exactly.
In maamulkii la sameeyo baa muhiim, anaga taasay muhiim.
Midhka aan ka hadlayaa weliba
Noqonayaan Charles hadday madaxweyne noqonayso, haddii beesha Isaaq ay noqonayso, dhibaato ma laha, ma garat?
Imika guuxaas waxaan ka wadnaa, halkanaan ka wadnaa Sweden iyo Stockholm aan ka wadnaa. Waxaan rabnaa in shir weyn aan ku qabanay Stockholm. Dadka ka soo jeeda reer Somaliland ee dowlad deegaan ka soo jeeda inay isugu yimaadaan, in laga tashado, in arrinkaa xataa aan horgeyno safaaradda ku taala Stockholm ay ku taallaa safaaraddu. Waan tagaa, waan la xidhiidhaa safaaradda Etoobiya ku leedahay Stockholm. Haa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been kuu sheegin, wallaahi inaanan been kuu sheegin, Mawlidow, wallaahi.
Afxabashi ma taqaana? Afxabashi ma taqaana?
Anigu may, af Xabashka ma aqaana, laana da kumaan dhalan anu Etoobiya, ma fahantay? Laakiin asxaab badan baan ku leeyahay, dad baan ku leeyahay.
Aniga timirti beyd ahay dhalo, anigu iskuul waa tegey, ma garata sida.
Maya, anigu ma aqaano, ma koornay, waan aqaana af Xabashiga, anigu ma aqaano, laakiin
Jijiga ka yar dhigtay waxaan sax.
Laakiin baasaboorka Itoobiyaanka waxaan qaatay 2007 baan qaatay intaanan Sweden iman. Baasaboorka Etoobiyaan ku yimid Turkiga, saasay Sweden kusoo galay, ma fahantay? 2007dii wallaahi markii aan qaadanayay safaaradda Yaman ee Sanca ku taalla, ee Etoobiya leedahay ayaan ka qaatay. Markaas anigu ninka Ogaadeenka waa laga heli jiray safaaradda markuu soo galo idhaho baasaboorkaan rabaa, anigana waa laysiinayay, ma fahantay? Waryaa bax baa loodhan jiray, waxaa tahay argagixise. Kii shalay, kii maalintaa lagu lahaa argagixisada, inuu maanta aniga igu dhaho igu dhaho argagixiso.
Waa ku Waqtigaa nagu yar.
Waxa weeyaan.
Marka maxaa markaa beelaha Dir maxaa markaa aad u soo jeedinaysaa?
Waa inay si degdega ay u shiraan oo ay uga hoos baxaan nidaamka oy dowlad samaystaan iyagu ay leeyihiin, ma fahantay?
Waa shirkaan qabanaa.
Dowlad iyagu madaxweyne ka yihiin, dowladda iyagu ciidanka localka leeyihiin waa inay samaystaan. Intaasana aan kusoo kufinaya hadalka. Waanad mahadsantahay, Mawlid.
Waay, aad baa mahadsantahay, waay, waa mahadsantahay, waay. Muudka ma lama geli kara, ma waa shaashadan inoo garaac saaxiib.
Mawlido, muudkay saar bal.
Maya, bal Farxiyaa siiya gabadhaa Direed, Farxiyaa bal siiya meesha. Caawa wacdigii aad wadi jirtay inaga ilaali caawa sida. Waay, sida.
Mawlida, horta wacdidiid ha noqonin.
Wacdigii mee dadka Soomaaliyeed unbaad ka bilaabaysaa sheekada.
Maya, wacdidiid weligaa ha noqonin, because adduunyada wax laga qaadayaaba iska yarba.
Mee wacdigaa cid diidaysaa ma jirta, sii daawa haddaad doonto ku dar wacdigaa sida.
Mawlida, horta waa mahadsan tahay. Inaad madaxweyne noqotid horta waaba kuu codeeyey.
Ma waadi hawda reserve area booskaas waa bannaan yahay, sax.
Akishahan iyo jaarsahan iyo baalka Ciisahan iyo Sabaroonkan iyo
Sabaraha.
Aragta wax isku dibar, inkastoo anigu aan inay kala go'do Soomaali aan kasoo horjeedo.
Laakiin haddana however waa kugu tuuray cimaamada, waa kugu tuuray. Horta waxa
Maya dirta kale tartamaysa, hadday Samaro noqoto, hadday Akisho noqoto, hadday noqoto dirta kale way la tartamaysaa, dhibaato ma leh.
Jaarsa noqoto. Hadday Gaadsa noqoto.
Gaadsi Surre mee dhammaan dirta haddaan doono waaba tanaasuli baan uma garatay sida.
Horta niyahow, intii meeshaas ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo gebigood kulligood.
Amiin. Amiin.
Labada dhinacba kolleyba waa kugu dhimay kaana dhimay. Ilaahay iyaga dhan waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay intii dhimatay Ilaahay jannada inuu ku casuumo, inta dhaawacaana inuu Ilaahay u booga dhayaan Ilaahay u weydiinayaa.
Amiin. Amiin.
Dadkuna in la isku dulqaato oo la isku samro waa wax muhiim ah. Xaqiiqdii marka ay noqoto, anugu maamul goboleedkan waxaan jeclaa marna inay qoladan qabato, marna inay qolooyinka kale ee meesha degan ay qabtaan, oo bahashu ay noqoto inaysan hal meel aysan noqonin. Inkastoo adiku waayihii horeba adiku aa ugu dhaweydeen oo aa qaban jirteen mar Samar oo Ciise qabta iyo mar Isaa qabta aad ugu dhaweydeen, haddana waxaa la rabaa bahashu bardu laba nin oo isku reer ah inaysan isku xigsan. Mar midkii nin reer ah hadduu dhowr sano soo hogaamiye, marka kalena in cidda kale cid kale loo dhiibo lagu wareejiyo.
Yaa Cabdiile iyo dee Mustafa Cagjar labadaas oo isku xigay.
In la isku xejiyo ma habboonayna. Waxaa la rabay haddii Cabdi Ilay meesha uu ka baxay, qabaa'iladan kale qabiil ka mid ah in ayadana la yidhaha baasha hore usii dhaqaaji, because dadku sensitive ma aysan noqdeenoo xataa way degi lahaayeen. Maalinba qabiil in loo dhiibo, mar Ciisaha loo dhiibo oo mar Samaroonka loo dhiibo oo mar Isaaqa loo dhiibo oo mar maxay ahayd toonay qabiilada la isku wareejiyo oo Daaroodka Bartiraha loo dhiibo oo mar Daaroodka kale loo dhiibo oo yacni Ogaadeen keliya baashii aan lagu jaangoynina. Waxaa rabnay baasha in la ballaariyo. Waase noqon weyso, saan unbay noqotay. Waxaan u malaynayaa bal hadda inta dib la iskula noqdo dalka intii lasii kala firfirdhin lahaa oo ama shisheeye usii gacan la geli lahaa hadda, because Diri Dhaboo kale waxaa lagu leeyahay Soomaaliya iskaleyd, haddana waa looga badan yahay oo waxaa u badanaa lagu leeyahay Itoobiyaanka iyo dadkaasaa u badan. Marka anuu fikirka aan soo jeedinayo waxay tahay bal ya anu mar fikirka aan soo jeedinayo wuxuu yahay marka bal inta dib la isugu noqdo iyadoon la kala teginin in bal baashii la yidhaahdo la dhigo oo la yidhaahdo bal ciddii markaas tabasho qabta baasha inta loo dhiibo dhaqaajiya in la dhahaan anugu qabaa, laakiin baasha in la sii
Marka Farxi, adigu marka waxaad leedahay weli dowlad deegaanka laga sii mid ahaado oo madaxweynuhu ha la bedelo, dir ha laga dhigo, saasaad adigu leedahay markaa miya? Hawd loobaad leedahay marka?
Maya, ma lihi reserve area. Hadda haddii adigoo kale dowlad degaanka lagu dhiibo, wiil waxaa noqonaysaa baashii isku xukuma. Marka dambena in yani baashu ay isdhaaf camal ay noqoto, marna Daarood uu xukumo, marna Dirtaa.
Marka in la wareejiyo adigu rabtaa sax mee u
In la wareejiyo, yacni si ay u nabad gasho, xeega lasee loo xagtaa baa layidhi kana ay ku nabad galaan. Haddii aan kala firdhanno oo aan kala carcarno, cidlada bahalka inuu nagu cunaan ka baqayaa, mii fahamta? Oo qolooyin kale iyo balaayo kale. Marka xeer cusub inta la dhigto oo la isugu soo noqdo, Daaroodka meesha jooga iyo Dirta meesha jooga intay isugu soo rogmadaan inay xeer samaystaan. Haddii ina Cagjar uu ka tago 5 sano iyo wuxuu fadhinaya ma aqaan iyo 10 sane ee loo soo wareejiyo ciddan hadda dagaalka iyo ay qabsato Isaaqoo kale in loo dhiibo, ayaga la yidhaahdo baashii balwada oo dhaqaajiya la yidhaahdo. Ayaguna bal 10-kaa sano ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha maamulaan. Marka dambe oo Isaaq oo magaca Direed oo uga soo degana Daaroodka loo dhiibo oo la yidhaahdo adiguna wada oo ku-xigeen iyo midna mid ka Daaroodka madaxweyne markuu noqdo, ku-xigeenna mid Dir uu noqdo, markuu Dirku madaxweyne noqdona ku-xigeenka uu mid Daarooda uu noqdo. Anuu xalka waxay igula muuqataa saas, laakiin haddii Mawlidow aan kala firfirdhano xoogaa waxaa moodaa meeshaas inuu bahal badan nagu cunaayo oo tafaraaruq carada markaan iska dayno, because dalka waa wada leenahay. Kan Isaaq haddaba Jigjiga iyo soonaheeda iyo waa degan yihiinoo dadku ma kala faaruqsana. Marka anigu waxaan qabaa caqli la baxo ha la keeno ya war qof ilaada ma ogya fariisaa walaada waxba sheegayna balaaya hadda isku diras. Marka Mawlidow, anigu caqli waxaan wadaa sidaas ah, adigaba ha lagaa dhigo iyo mid kaleba ha laga dhigo.
Waxa lagu leeyahay su-aasha dadku commonka gabadh baa soo qortay Ogaadeen ma ogolyihin horta maamulkan, maadaama aanu marka hore madaxweyne ka ahayn, in iminkana aan kusoo noqonno, mise iyagaa kolba isu badbedelayo wax dee ay reerkoodu leeyihin bay u arkaan?
Maya, ayaga lafsadooda waxaan u malaynayaa qabiilkaasi, waxaan u malaynayaa ayaga lafsadooda in qabaa'iladan meesha degan intay u yeereen inay la shireen oo mashruuca fikirka nuucaana inaan lagala hadlinin. Qofka bini'aadanka wuxuu haddii uu asaga haysto wax ku qabsada uu waayo, Soomaalidu horey u maamaada, waxay dheheen baadi kugu raagta inaad leedahaad ismoodaa. Laakiin haddii bahashaan inta lala qabsana dhihi lahaa warnimayo bahashaan ha loo kaadiyo, waa la wadalaya. Waxaan u malaynayaa inay golaha wadahadalka ay fariisan lahaayeen. Marka maadaama hadda lays arkay intuu dalka gacanteena uu ka bixi lahaa ama meelo kale uu aadi lahaa, bal annaga aan isku soo noqono oo madaxweynenimada ha soo wareejiyaan ama intaan intay dhameeyaan hadhow ha keenaan, hawshana halkaasa laga sii wado. Anigu fikirka aan qabo waa fikirkaas oo aan ku biri lahaa. Laakiin haddaan loo saaka aan kala dhaqaaqno, dhibic roob ah haddii meel ay ku da'do, meel webi ay ku da'do, waxba kama soo noqonayaan. Dhibicdii roobka ahayd inaan noqono ma rabna haddaan dowla Ethiopia, because waa naga tiro badan tahay, waana naga badan tahay. Marka wax yar oo easy nagu soo galaa wax weyn oo hadhow wax noo dhibaayo ka dhib badan, waana ka baxay.
Waay.
Ku socda Mawlidow.
Niyo ninka DJ la ayaa labadiina kebaa soo horreeyay to.
Aniga ka soo horreeyay, ana gabadha.
Balaas baa soo horreeyay, inaa si loo soo kala horreeyay baan eegana sida biyo.
Yow, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Mawlid, aad baan kuu salaamaya. Nin dhexdhexaad lagu barta ahayd hadda maalmaha, laakiin dhinac baad u yar barbar oo yar jeerjeersan tahay. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay, ha, niyow, anigu waxaan aaminsanahay horta dhibaatada meesha ka dhacday waa dhibaato dadko dhan ka wada danqanayaan, laakiin dowladnimada Etoobiya waa lama taabtaan. Cid kastoo kusoo xadgudubta, ama noocu doon ha noqdo, ama Liyu Booliska iyo shacabka degan wixii dhexdooda iyaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, haddaan wiil ogaadanahay, dadka Somaliland iyo Etoobiya waa laba kala.
Itoobiyaanka sheegaysaa leeda waa muqadas, waa tee marka mata dowlad deegaanka Soomaalida waa tan federaalka?
Dee maya, mar haddaanu deegaanka Soomaalida ahay oo hadda Etoobiya ka mid ahay, Etoobiyaan baan ahay. Inta ila deganaya Isaaqa ama Dirta ahna waa Etoobiyaan.
Waa la ogyahay dadku waa Etoobiyaan oo dee deegaan.
Ikaadi Mawlid, ikaadi, may boontigaa rabaa.
Yaa taa waa soo garanaya, dadku waa Etoobiyaan. Marka adigu
Waxaan waan aaminsana may inta ila joogta, maya, waa ogahay Mawlid in meesha murayaan noqon waqtiga qaato. Waxaan diidanahay ciidan badan oo hub wata oo baabuur wata oo kasoo gudbay dhinaca Somaliland oo nooc ka dhaliyey argagixisnimo, ka dhaliyey waddankan ka dhaliyey, in la qabto, gacan bira lagu qabto, lala xisaabtamo. Shacabka degan deegaanka degan waxay u taallaa deegaanka u taallaa, laakiin cid kastoo kusoo xadgudubta deegaanka Soomaalida waxaan anu aaminsanahay in lala xisaabtamo.
Way, hal su'aal aan ku weydiiyo horta intaanad hadalkaa qaadan. Waxaan ku weydiinayaa, ma ogaadeen inaad tahay Dhagax Buur iyo meesha Dhagax Buur iyo meesha la leeyahay meesha Dacwaley, labada dad baa ku nool dee Soomaaliya dowlad deegaanka kamid ahaa. Marka ma waxaad leedahay labadaba shacabka Dhagax Buur ma Shabaabba mise kuwa Dacwaley baa Shabaabba?
Aan kugu sheego, shacabka Dhagax Buur horta hubka waa laga ururiyey, hal qori ma haystaan, waa laga ururiyey. Laakiin Dacwoley markii la damcay hubkii laga ururiyey, hubkii inay dhiibaan oo ay xareeyaan way diideen. Dameris waxay door badayaan inay
Waxaan la isku haystaa waag kiiska inaad arrinta misleading ku samayn. Kiiska ugu dambeeya la isku haystaa soo maaha in khariirada wax laga bedelo oo magaranaysaa maab ay sidateen oo ay rabteen in magaranaysaa ay khariiradii hore iyo ay magaranaysaa maabkii hore halkuu ahaa ka bedelayseen? Soo arrintaas ma jirto?
Maya, war maabku sidiisii hore iyo deegaanku sidiisii hore weeye, dadku waa dad isdhex degan, laakiin nimankan ikaadi.
Maxaa dagaalku ka dhacay? Dagaal Ii sheeg adigu waxaad aaminsan tahay. Muxuu ka dhacay dagaal?
Maya, wuxuu ka dhacay dad wada degan oo yacni Suudaan la isku riixay buu ka dhacay, laakiin markii dambena Liyu Police rag New Police
Macnaha ma wuxuu ka dhacay sidaad iminka sheegaysaad leedahay waxay diideen hubkii in la baadho guryahooda, mise wuxuu ka dhacay xuduud iyo magaranaysaa maab inaad samaysaan oo isku xidhaan magaranaysaa ilaa iyo magaranaysaa dekada Garacad iyo halkaa inaad isku xidhaan?
Hubkii markii dambe maya, markii hubku markii dambe May, waxaas ma jira. Wadanka Etoobiya maamusho, wax Garacad la yirahda ma jirto. Nimankan Carab iyo nimankan Reesaaq mar kasta waa isdagaalaan, waa dad isdegan oo wada abtiyo isku ah oo isdagaalo weeye. Marka isdagaaleen ee la rabay meesha in la kala dhexdhexaadiyo, Liyu Police la geeyey, ciidanka New Boliska la laayay oo dharkiisii la xidhay oo laisku soo sawiray. Markii dambena dhalinyaro fara badan oo kacdoona oo baabuur wata ayaa dhinac ka soo galay dhinaca Somaliland.
Annaga waxaan u aragnaa marka inay rag argaxisaa oo nabaddiida oo deegaankanaga iyo nabadgelyadana duulaan ku ah inay soo galeen. Wuxuu doonaan ha noqdo ama
Inaad ninkaad waxay horta argixisana meesha kelmadda inaad meesha ka saartaan ma fiican. Haddii kale idinku waa argixisaatiin dee waa idinku waan isku sheegaynaa. DSS baa argixisa, Muuse Cagjar baa argixisa. Kelmadda argixisa misleading, si kala interpretation qaldan baa ayaa samaynaysa. War meesha
Shalay markaad le Dhulbaantaha waa argaxisaa, shalayba Dhulbaanta markaad la dagaalaysa waxaad tiri waa argaxiso.
Ikaadi, meel kalba meel ha u boodinay. Midaan kuu sheegaya, meeshan waxaa laysku haystay ilaa hadda maad sheegin. Meeshan deegaan baa laysku haystay, kharad baa laysku haystay, dhibaatada halkaasay ka dhacday. Dadkana waxay u dagaalamayeen dhulkooda, adiguna dhulkoodaad kusoo duushay, dhulkoodiina way kaa saarteen. Dee waxa weeye waana magaraysaa.
Hal su'aal baan reer ku diyo, hal su'aal baan reer ku diyo, hal su'aal baan reer ku diyo. Maamulka Somaliland inay soo galaan oo xuduudka soo tallaabaan oo hubkoodii ciidanka la soo tallaabaan xaq miya?
Marba xaq waxay noqonaysaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yihi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Xadiis baaba sheegayba, walaalkaa u gargaar markuu gardara yahay iyo marka laga gardaray.
Hadde ma ana taasaan keenaysa inay argaxisan yihiin maadaama ay deegaan
Midaan kuu sheegaya, qofku macnaha haddii dee walaalkii laga gardarayo oo la dilayo, loo awood sheeganayo, shaar dowladeed dowladdii ay dilayso oo maxaar iyo cid walba u yeedhatay, dee qofkan miyuu kugu fiirsanaya marka? Miya wuxuu ku odhanaya dilo hawshaa miyuu ku daynaya?
Maya, de Ethiopia, sharciga Ethiopia u yaala wuxuu yahay wixii deegaan ka dhacay dowladda.
Meesha dhiig baa yaalla, eg.
Hadda adigu waxaad leedahay waxbay iska celiyeen. Very adigu shalay waxaad leedahay Carab waxbay iska celiyeen, waxbay dileen.
Xaarada ay kula hadlin. Blood is thicker than the water. Dhiigga ka culus, ka adag, ma garanaysaa, biyaha dadka.
Hadda anna waxaan aaminsanahay argixisnimo halkaas ka imaanaysaa in wadankii lagu soo duulay.
Ma daawanaya, eeg, midaan kuu sheegaya, ma daawanayo walaa Xabash baanan daawanay, walaa Soomaali kaloo dilayaanan daawanay. Aabbahay ama adeerkay ama abtigay ama ayeyday ama habaryartay ama eedaday qof dilaya dee ma daawanayo. Anigu awoodaan leeyahay waxa weeye inaan xuduudda soo cross gareeyo, dadkaana ka dhiciyo. Adiguba saasaad samaynay, ma fahamti? Marka
Anu mar hore samayn lahaa marka Dhulbaanta aad leedaysay.
Mawlid miyaanu dhamaynba ninkan dhamaynaynba.
Samayn lahaa soo
Inaad kaasna waad ku jirtay inaad horta dood kale hayna gelin, bal sidaa hadalkaaga dhamayso.
Meelkayga dhamasay. Ani waxaan leeyahay dadka degan ee deegaanka degan ee wixii dhibaato dhacday Ilaahay u boogadhayo labada dhinacba, in lagu xaliyo si nabadgelya lagu xaliyo. Dadkan Somaliland kasoo duulan ay dib u noqdaan si waan waan oo nabadgelya. Dadka waa dad wada degan oo ma kala guurayaan, waa dad abtiyaal isku ah, waa dad was dhalay, waa dad u baahan inay wada noolaadaan muddo badan oo wada noolaan, Ethiopian wada ah. Anu waxaan anigu soo jeedin lahaa baashi si qabow ha loo dhameeyo wixii markaa buunbuunintan iyo social.
Hal su'aal aan ku weydiiyo markaa, dadka deegaanka dacwada degan ee Itoobiyaanka Soomaalida ah xaq